Cilmigaas aad iyo aad u ballaaran annaguna aan leenahay xidigahan waxaa keliya ee navigation ama socodka lagu sameeyo, habeenkii lagu socdo, maxaan ku idhahdaa, xilliyada kala duwan muxuu ah lagu qiyaasto, badda haddii la marayo lagu safro. Marka aqoonaan leenahay, laakiin dee aqoonteenna intaan meel iska dhignay aan xoogaa midii buugaagta ku mashquulna. Marka inaa cilmi baaris laga sameeyo aqoonteennii iyo tii buugaagta iyo maxay ku kala duwan yihiin iyo maxay ka saman yihiin, aad iyo aaday umuda. Waxa ugu yar ee muhiimadda ay leedahay waxaa waa inaan naqaano magacyada xidigyada, magaca Soomaaliga ee ay leeyihiin, magaca Soomaaliga ay leeyihiin, iyo mid walba waayihii hore intaan kambaska la keenin, intaan Google muxuu ahay Earthka aanu imaanin, sidii aan u isticmaali jirnay muxuu ahay xidigaha. Marka wax aad iyo aad loogu farxo waaye, iyo leanna qoraalku wuxuu wataa akhrisoo wataa. Qofaan wax akhrin waxba ma qori karo. Macnaha qofkii buug qoray intuu doonaha la ekaadee, buuggaasi intuu la egyahay, 3 jubaar, 4 jubaar, 10 jubaar, 100 jubaar uu soo akhriyay buugaag ah si uu buuggan u qoro, ama ugu yaraan uu soo wareystay dad waxaan sidii ahaan jireen ama meeshay ka yimaadeen. Marka meesha la isku dhaafana waa akhriska waaye. In wax la akhriyo waxay aad iyo aad, waxaan jeclaan lahaa inaad baartaan adduunyada siday wax akhrido, statisticska averagesaa jiro. Yurub sanadkii meeqa buugaa la akhriyaa? Maraykanka sanadkii meeqa buugaa la akhriyaa? Afrika meeqa buugaa la akhriyaa? Caalamka Carabta meeqa buugaa la akhriyaa? Haddaad aragto ood nambaradaa aad fiiriso, waxaa si toos ah kugu soo baxaya sida loo kala horumarsan yahay, sida loo dad dib u dhacsan oo bugaag badan akhriya ma arkaysid. Dadka bugaagta badan akhriya sanad walba, farsamada bugaagta loo akhriyo iyo nooca bugaagta la akhrinayo iyo sidee bugaag badan loo akhriyaa iyo waxaasoo dhan waa howl kale. Laakiin in wax la akhriyaa waxay aasaas u tahay in wax la qoro, in wax la ikhtiraaco ama lasoo hindiso, in maxaanku raha wax lasoo bandhigo. Intaasoo dhan waxaa asalkeeda uu ka soo bilaabanaya in wax la akhriyo. Marka habitka meeqa muxuu ahay dhallinyarada, meeqa idinka mid ah ayaan habeenkii seexan karin ilaa ay wax akhriyaan? Yacni habityada dadku ay develop gareeyaan ay ka mid tahay. Dad badan waxay gaareen in aanay habeenkii hurdada ka imaanaynin ilaa ay wax akhriyaan. Marar badan qaarkeen waa sameynaa, qaarkeen waxaa laga yaabaa filimada inaan ku aragno carruurta ayadoo yaryar marka la seexinayo, hooyada ama aabbaha inay inta u yimaadaan ay wax u akhriyaan, sheeko yar in loo akhriyo. Waa maxay? Nooc tarbiya waaye cunugaasi in uu habitkaas in uu wax akhriyo ah inuu develop gareeyo oo ku weynaado oo kusoo barbaaro ayaa la rabaa. Marka waa mahadsantihiin aad iyo aad. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa muxuu ahay dadka soo abaabulay book fairkan ee mar walbana soo abaabulo, dalka daaladiisa kala duwanna gaarsiiyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay waa hambalyaynayaa kuwooda qoraalka sameeyey, kuwa kalena waxaan leeyahay ku daysada, qoraal la sameeya, si kasta ha u yaraado, si kasta sheekada ha u koobnaato, laakiin inaad wax qortahay ood bilowdaa. Qoraalku waa skill. Waxaa laga yaabaa dad badan intellectual inay aad u sarreeyaan, laakiin farsamada skillska qoraalka ay ku liitaa. Qoraalku waa skill, waxayna ku timaadaa inta hadba aad wax qortood qortood qorto ayaad noqotaa qoraal fiican. Marka mar kale iyo mar kale waa idiin hambalyaynayaa, waxaana idin leeyahay mustaqbalku waa fiican yahay. Soomaaliya wax qorto, wax akhriso aan ka shaqeyno. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.